Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka siduu u abuuray waa uu inoo sheegay. Insaanka duruuftuu ku abuurana waa inoo sheegay. Kownkani wuxuu u abuuran yahay in maalinna la badhaadho, maalin kalena wax kale kugu yimaadaan. Wuxuu u abuuran yahay inuu qayb kaa farxiso yeesho, qayb kaa nixisana yeesho. Insaankana sidaasaa la sheegay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qur-aanku waa caddeeyey, sunnaduna waa caddaysay. Inta aanay labadoodu caddaynna, qofka xataa aan waxba barani wuu garan karaa noloshu qaabkay u abuuran tahay, inay maalinna qadhaadhahay, maalinna macaan tahay. Yowmun casal wa yowmu basal, yowmun ligayrik wa yowmun lak. Maalin adaa leh oo ay arrimo isugu kaa toosan yihin, maalinna walaalkaa bay isugu hagaagsan yihin. Balaayo meeday bay Soomaalidu tidhaahdaa, intay adiga kaa maqan tahay qayrkaa bay ku maqan tahay. Noloshu caynkaasay u abuuran tahay. Waxa mawduuceennan keenayna, walaalayaal, wax kale maaha. Waxa soo kordhay isbeddel weyn oo mujtamaceenna ku dhacay sannadadii ugu dambeeyey, miyi iyo magaalaba. Isbeddelkaasi muxuu noqday? Wuxuu noqday dabacsanaan iyo jilicsanaan iyo beernugayl aan caadi ahayn, oo noloshu qaybo badan oo adag bay leedoo gowska la qaniini jiray, oo dadku ay adkaysan jireen, oy dhur sugi jireen farajka Ilaahay. Laakiin in markiiba af labadii la qayliyo, oo Ilaahay qayrkii loo qayliyo, oo abaartii laga qayliyo, oo haddana daadkii iyo barwaaqadii iyo roobkii laga qayliyo, oo waxoogayga yaree busaaradii iyo maciishadda laga qayliyo, oo xanuunka yaree soo kordhay laga qayliyo, oo wax alla wixii yimaadaba aynu qaylinno, waxaynu lahaan jirna may ahayn. Waxaynu ummad ku dhaqan meel saxaraha u eg oo lamadegaana, oo noloshoodu ay ku dhisan tahay adkaysi. Xoolahoodu 20 qadayaan, 30 qadayaan, dhowr iyo toban qadayaan, ragguna saas si leeg iyo dumarku, oo meel fog ka soo dhaamiya, oo 2 maalmood iyo maalin iyo 3 sii socda, intaa leegna soo socda, oo aan ix iyo uxtoona lahayn. Wixiiba waa la beddelay, mana iska beddelmine, waa laynoo fikiray. Waxaa inoo fikiray gaalada adduunka damacday inay iyagu maamulaan Ilaahay sokadii. Waxay ummaddan adkaysiga badan ee isku tiirsan, ee maskaxdoodu shaqaynayso, ee beec mushtaraynaya, ee wada nool, ee kala guursanaya, ee diintooda ilaalinaya, ee noloshoodii isku dubaritay, een waxba idinka baahnayn, siday idinku baahnaan lahaayeen falowgooda qabta. Deetana raganimada iyo adkaysiga iyo geesinimada ka dila. Kadibna dad jilicsanoo hoggaanka si fiican loo hoggaamiyo oo la kaynaaniyo oo la af maaratay la faruur xidho ka dhiga bay isidhaahda. Deetana hay-adahan wareegaya maxayna bareen? Hoodayna bareen. Halka innagu wax ka bixin jirnay ee ninku Soomaaliyeed uu dadka caawin jiray ee uu yaqaanay alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, maanta xaggee wax lagu qaybinaya? Xaggee wax lagu bixinaya? Alyad sufla khayru min alyadi alculya ayuu camaliyan u bedelay. Qowl ahaan umuu bedelin, camaliyan buu u bedelay. Inuu wax qaato ayuu ka jeclaaday inuu wax bixiyo, inuu dhididu wax la soo baxo isagoo cagaha isdul saartay inay wax walbaaba u yimaadaan ayuu ka doortay. Deetana waabuu ku sii farxayaa xanuunka dhaca, waayo xanuunkani project buu noqonaya, mashruuc buu noqon doonaa. Abaar baa timi, alxamdu lilah, project baynu qadimaynaa, xoolaha iska soo daba dhacaya. Dee halkaasaa guryo dhisadkii iyo akoonkii iyo wixiiba ay ku jiraan. Haddaanay balaayo dhicin maba qadaynayaa laga yaabo. Isbeddelka noocaas iyo walaalayaal welina wuu inagu socdaa, ama aynu ogaano ama aynu fooranno. Weliba la hadli maayo inta masaajidka soo gasho keliya. Meesha lagu ba'ay waa dadkii hantida inoo hayay. Hantida rasmigii waa xoolaha iyo beeraha. Qolooyinkii baa la beleeyoo la yidhi kaadhadh baaba laydin siinayaa, raashinka guryaha ku qaata, halla waxa u dadaashaan, adhi ha dhaqan, geel ha dhaqan, soodiga maciishadii haya. Waxaa igu maqaalo ah in lacag loo beddelay oo doolarku reerka reer miyigaa uu soo dhacayo. Saddex kaadh baanu leenahay, min 80 ama 90 ama min 100 baa soo dhacaya. Guulkiisu iskaga jiraa, dhalalam halkaasuu ka eeganaya, waaba jiif oo jaqdiyo nooc kale ah. Walaalayaal, mawduucan aynu khudbaddii hore kaga hadalnay ee iminkana aynu ka hadlaynaa, waxaynu isku dayaynaa inaynu daaweyno intaynu daaweyn karno.
Ummaddeenna sidaa loo galay oo qof kastoo inaga midi Ilaahay intuu isku xidho inuu dhaqaaqo oo wax qabsado, maalintay wax ku yimaadaanna inuu gowska qaniino oo adkaysto oo sabro. Waxaynu maanta ka warramaynaa, walaalayaal, qiimaha sabirku leeyahy. Sabirku waa maxay? Waa adkaysi. Xabsu nafsi calaa maa takrah baa laydhaha. Nafta in lagu khasbo waxay necab tahay. Naftu ma jecla daacada Alleh, waa lagu khasbaya inay fuliso. Naftu waxay jeceshahay xumaanta, in laga joojiyo ma jecla, waa laga joojinaya. Naftu ma jecla masaa'ib inay ku yimaadaan, waa lagu sabraya. Qur-aanka kariimkiina, walaalayaal, innagoo maanta ku gaabsan doonno bal dadkii Ilaahay ugu jeclaa ee ambiyadii Alla ahaa ee rusushii Alla ahaa, Qur-aankay inoogu taallaa sida loo imtixaamay. Cid haddii imtixaan laga daynayo oo nolol cajiib oo daadaxa oon meel la tuuro lahayn lagu noolayn lahaa, iyaga xaqu lahaa, iyagaa ugu qiimo badan wax Ilaahay abuuray. Haddana may dhicin. Noloshaa lagu imtixaamaya, midba nooc ama laba ama saddex ama afar imtixaan iyo wax ka badan baa la mariyey. Nebiyullaahi Nuux ka horraysii, Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil ee uu dhalay ayaa isdilay oo midkoodka kale uu dilay dulman wa culuwa. Waa imtixaan in ubadkaagii isdilaan oo midkoodkii kala dilo. Nebiga Allah lagu imtixaamaya, meeluu ku cawday maynaan maqal, waa sabraya. Nebiyullaahi Nuux 950 sannadood ayuu dacwadda waday oo dad mukhaalifiina oo mucridiina oo sii jeeda oo diintan ka lahayn ayuu dacwada ugu yeedhaya, ilaa kutubta tafsiirku ay tidhaahdo odayga gaboobay inanka yar buu usii sheegaa u yidhaahdaa: "Waar kaa aabbahay baa ii sheegay inuu waalanye, bal adiguna waan kugu ballaminaya ninkaa waalan in dhagaa ka furayso." Saasuu u adkaysanayey. Markaasuu leylan wa nahaaran, siran wa jahaaran, nooc walba ugu dhigayey. Maalinna ax iyo uxtoona ma odhan. Inankiisuu dhalay ayaa bartaa maray oo dacwaddii qaadan waayey. Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim, waxaala baynahuma almowt fakana min almuqraqiin. Ilaahay buu la hadlo, waxaa loo sheegay xaqiiqata hada alwalad inaanu islaam ahayn, xaqna u lahayn inuu badbaado. Uu ku raalli noqday, waa ku sabray, wuu xejistay, waa uu iliqay, wuu qaatay, waayo waa Ilaahay baa u qadaray, waa sabir. Ama Nabiyullaahi Ibraahim faxaddis can alibtilaa'i calayhi walaa xaraj. Inta ibtilaa ku dhacday hadalkeeda daa. Aabbihii dad ugu dhowaa ayaa khilaafay oo dacwaddii ka diiday oo yidhi: "Dhagax baan kugu dili haddaanad indhahayga indhahaaga ka qarin." Dhulku jeclaa iyo ehelkiis baa laga eriyey, ilaa iyo Falastiin buu u dhaqaaqay. Filistiin baa laga eriyey, ilaa Masar buu galay. Masar buu boqorkii xumaa kula kulmay, ilaa xaaskaa laga qaadhi gaadhay. Wuu soo laabtay, haddana wuxuu yimi Falastiin, haddana Jasiira Carabiya. Intaasoo dhan wuxuu u wareegayaa liwajhi illaah. Kolba meel baa laga caydhinayaa. Cid ma dilin, cid ma caayin, cid ma dhicin, Ilaahay dartii baa loo eryayaa. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Tii ugu darnaydna waxay dhacday markii dabka loo shiday ee la damcay in dabkaa lagu tuuro oo aan firfirkiisa dib loo arag. Ilaahayna waa badbaadiyey. Waxaasoo dhan maxaa laynoogu akhriyaya? Waa duruus iyo casharo aynu sabirka ka baranayno. Maalinta waxaa wax u egu kugu dhaco ee lagu imtixaamo ee lagu dacaayadeeyo ee dacwaddaada wax laga sheego ee maciishaddu kugu adkaato ee ubadkii wax ka sii noqdaan ee qaarkood xanuunsadaan, qaarkood geeriyoodaan, inaad tidhaahdo qayrkayba waa ku dhacday, ambiyadii Allay ku dhacday. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ayuub Qur-aanku waa inoo sheegay, sanawaatun tawiilaat ayuu bukay oo dhulyaal ahaa, ilaa ehelka badankiisu ay ka dhaqaaqeen oo la dhibsaday noloshiisaba. Ilaahay baa dabeetana farajka u furay. Innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu innahu awaab. Waxaanu ogaanay oonu muujinnay inuu saabir yahay. Nicma alcabd, addoon isagaa ugu qiimo badan buu Rabbi leeyahay. Hadaad bukooto oo xanuun kugu yimaado, waad istaweyn, waanad sabri. Ilaahay ha ka caban, waa raxiim.
Ilaahay ha ka caban subxaana, maxaa yeelay cid ka raxmad badina ma jirto. Lallaha arxamu bicibaadihi min alwaalidati biwaladiha. Hooyadu saanay ilmaha ugu naxariisan buu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariistaa. Nabiyullaahi Sakariya ubad la'aan, awlaad la'aan buu muddo dheer ku sabrayey, ilaa maalintii dambe uu arkay qadiyad mucjiso ah. Inanta yaree Maryamo laydha ee uu mas-uulka ka yahay ee sawmacadda yar ugu jirta ayuunbuu u soo galaa cuntadii khudaartii bixi lahayd jiilaalka oo uu gugii haysato, tii guga bixi lahayd oo ay dayrta haysato, tii xagaaga oo ay jiilaalka haysato. Meel alla meel, annaa laki haada, xaggee waxaanay kaaga yimaadaan? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay baa keenaa, Ilaahay waqti ma eego. Markaasuu yihi, Ilaaha ilmaha yar bartaa ku arsaaqay adoo gaboobay, islaantuna gabowday, miyaanu ilma ku siin karayn? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Markaasaa ilmiina la siiyey. Sabirkaa laga baranaya. Haddaad guursato oo sanad iyo 2 iyo 10 iyo 8 iyo wax ka badan ay dhali weydo, sabir, way iman doontaa. Ilaahay dariiqiisa waa uu jeexaa, marba sibuu ku keenaa, mar degdeg buu ku keenaa, mar waa raajiyaa, waa uu sabrayaa. Amaa Nabiyullaahi Yacquub wa Yuusuf, suuratu Yuusuf si wanaagsan inaanu akhrinaabaa la rabaa. Intayna fahmaysaa, waa suuratu libtilaa. Maxaa suuratu libtilaa loogu bixiyey? Waxay ka sheekaynaysaaba waa imtixaan. Ambiye Ilaahay baa la imtixaamaya. Yuusuf waxaa lagu imtixaamay xasad ay xaasidayaan awlaaddii la dhalatay. Waxaa lagu imtixaamay in lagu rido hog iyo ceel gundheer in lagu rido. Waxaa lagu imtixaamay inuu addoon noqdo oo la kala iibsado. Waa nebi Ilaah oo Ilaahay sharfay oo qurux u dhaliyey oo reer cajiiba ka soo jeeda, oo nebiga markii la weydiiyey dadka yaa ugu laandheeraysan, laandheeraanaynu sheegnaynu ku xiiqnay, nebigaa la weydiiyo, la yidhi laandheere waa ayo? Suli waa Yuusuf, Nebiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Ninkaasaa sharaf meel dhigtay. Afar nebi tirsanaya, maxaa tirsanaysaa? Afar oday oo xaalad alla xaaladay ku sugan yihiin aan la garanayn. Nebigii caynkaabaa la kala iibsanayaa, sayladda joojiyey. Washarawhu bihamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Danba kamay lahayn, meel cidlay ka soo heleen. Wixii si yar kugu soo galay si yar buu kaaga baxaa. Meel bay ka soo heleen, xoolo yar bay ku xaraasheen. Gurigii la geeyey ayaa haddana imtixaan kale kaga kacay oo islaantii damaaciday ee wixii ka dhacayna waa la ogaa iyo sida Ilaahay u ilaaliyey. Markaasaa haddana la masabiday. Nebigii Ilaahay ee dhowrsoonaa ee ka cararaya xumaanta ayaa kiis lagu oogay. Haddii iminka kiis laguu soo amaamudo aanad lahayn, odhaa waxaanuu ku jiray oo markhaatiyadii oo xerolaalintii oo kan oo kan oo xukun lagugu rido, horay u dhacday. Maanta ugub maaha, horey u dhacday. Waa inaad sabirtaa, waa inaad ku adkaysataa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Isagii baa lagu oogay. Maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Waa halka culimmadu yidhaahdaan dulmigu halkuu ka bilowdo waa halkee? Waa marka kii kula murmayey uu xukunkii hayo. Islaamtu iyadaa ku soo ogtay, wuu i dulmiyo, isagaa i damaaciyey, weliba qaraarkiina iyadaa ridaysaa, ama jeel ama cadaab. Iyadii baa xaakina, iyadii baa garsoore ah, iyadii baa xelaalilana, iyadii baa wax walba, iyadaa dhibana ah. Waxa weeyaan wa anta alkhasmu waalxakamu, halkuu sheegaya Mutanabi weyn. Nebigani intaasoo keliya maaha, jeel baa la geliyey, 7 sannadood buu ka soo laacay. Inta kale waxaa u dheer aabbihii oo isaga waayey oo warwarsan, oo haddana ilmihii kala waayey, oo haddana indhabeelay. Intaasoo ibtilaa'ina waxay ku dhaceen Yacquub. Ibtilaagana wuxuu ku dhacayaa iyo dee qurbaha uu joogo oo reerkiisii iyo ehelkiisii uu ka soo fogaaday. Waxaa intaba ka sii daran, 7 sanoo abaara ayaa Nebiyullaahi Yacquub iyo ubadkiisii Falastiin ay ku qabsatay. Falastiin bay ka dhaqaaqayaan ilaa iyo Masar ayay maaratay ayay u doonanayaan raashin. Halkaasay u safranayaan oo raashin ka doonanayaan. Waa 7 sannadood. Innagana waxaa laga yaabaa jiilaalkii oo bilowa in afka la kala waaxo, kanaa dhacayay, keer baa dhacayay. Marka horena wax ma diyaarsanno, marka dambena ma adkaysanno. Sabirkaynu u baahnaynu baranno, farajku waa imanaya.
Waxaa la yaab la, walaalayaal, nabigeenna kariimkaa Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh intaa ambiyada ku dhacday iyo in ka badan baa ku dhacday. Bal waxay culimmadu yidhaahdaan dhib kastoo nebi soo gaadhay intiisa badan nebigana waa soo gaadhay, wa siyaada, weliba dheeraad buu ka leeyahay. Waayo, isagu labada waalid aabbihiina ma soo gaadhin, hooyadiina isagoo aad u yar ayay dhimatay. Markaasuu wuxuu noqday yatiimu labaweyn. Awowgiioo jeclaa ayaa haddana ka daba geeriyooday. Guriga adeerkiibuu ku barbaaray, oo adeerkiina uu yahay nin aad u tabar yar oo aan xoolo badan haysanin oo saboola, Abu Taalib. Waxay ku kaliftay xoolo bini aadan inuu raaco. Kuntu arcaa liahli Makkata biqaraariid, shilimaad yaryar ayaa reer Maka ugu raaci jiray. Xoolo inuu raaco oo income ka soo saaro oo qarash reerka ku soo kordhiyo ayay ku kaliftay. Waxyaalaha cajiibka, walaalayaal, faqdu lawlaad hadalkeeda baddaa. Toddobada ubadee nebigu dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh yaa uga hadhsanaa maalintuu geeriyoonayay? Waa wada garanaysaa. Faatima liwaxdiha lix ka mida ayuu noloshiisa ku aasay. Midh baa u hadhsanayd Faatima, iyana 6 bilood bay ka dambaysay. Faqdu lawlaad wuu arkay, almarad waa soo arkay, waa la sixray. Yahuudi baa sixray, Labiid ibn Alacsam Alyahuudi ayaa ku sixray. Ceel guntii ayuu geliyey, mushtin wa mushaatatin iyo wax la mida ayuu ku sixray. Ilaa Ilaahay labadan suuradood soo dejiyey, almucawidatayn, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo u birrix noqday. Intaasoo keliya maaha, in la caayo, waa saaxir, waa kadaab, waa majnuun, waa shaacir, waa kada, in la dacaayadeeyo aad iyo laxaad buu soo arkay. Bal cidda dacaayadeynaysaa waa adeerkii rumaad, Abilahab baa daba socdaa, oo meeshuu maraba nebigu dacwad buu u socdaa, kana dacaayad buu u daba socdaa, way isdaba socdaan. Labaduba ninba mabda'iisiibuu wataa. Markuu nebigu la hadlo dadkan, kanaa odhanaya: "Miyaa garanaysaan adeerkii rumaane? Hadduu khayr wado anaa qaadan laha, anaa idinka xogogaalsan. Ahlu Makkata adraa bishicaabiha." Waa ninku ninka yaqaan, ninka xigay isagaa yaqaan, anaa idinka aqaan. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Sidaa awgeed baa Qur-aanku intaasoo jeer, afar suuradood baa wuxuu idhaa: isbir calaa maa yaquuluun. Suuratu Taaha, suuratu Qaaf, suuratu Muzammil, suuratu Saad. Ku adkaysa waxaanay shubayaan, dheg jalaqa u siinin, waxaa tuunbaa kaa raaci. Markaa walaalayaal, noocii doonee kugu yimaada, faqrigana hadalkiisa baddaa. Caaisha waxay leedahay: faaraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam dunyaakum walam yashbac min khubsi shaciiri maratayn. Nebigu nolosha wuxuu ka tegey bahashan la ydhaha heedda laxooxdeeda isagoo laba jeer weli ka dhergin. Laba jeer, hal mar hadduu dhergo mar labaad ma dhergayn. Isagoon weli laba jeer wada dhergin ayuu nolosha ka tegey. Waxay lahayd: waxaa noo bilanayay bil iyo bil iyo bil kale. Waa mise bilood? Waa 2 bilood. 3 bilood waa 60 maalmood. Labadaa bilood nebiga gurigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dab lagama shiday. Markaasuu yaabayaa taabicigii yaraa, ardaygii wax ka baranayay ayaa yaabay, Curwata ibnu Zubayr, habaryarkana u ahayd. Wuxuuhi: oo maxaa ku nooleedeen? Maada kaana cayshukum yaa ummaah? Oo hooye, maxaa ku nooleedeen dabba haddii la shidi waayo? Markaasay tidhi: kunnaa naciishu cala alaswadayn, waxaanu ku noolayn labada madmadow, almaaa waatamra, biyo iyo timir baanu ku noolayn. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu baranno sabirku inuu cibaado yahay. Sabirka Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu asaabiriin. Haddaad sabirto, Ilaahay baa macaaga ah oo kula jira. Faman kaana Allahu macah faman yakunu diddah, waman yakunu Allahu diddah famaada yakunu macah. Haddii Ilaahay kula jiro, adduunyadoo dhan may kaa hor timaado, waad jiidhaysaa, waayo Ilahay baa kula jira. Ina Allaha maca, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Haddii Ilaahay kaa jirana, bal may cid walba kula jirto, walla inaan baadh kuu baxayn. Markaa sabirku qiimahaasuu leeyahay. Waxaa kaloo sabirku, walaalayaal, qiimo ku leeyahay, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu ku siinayaa ajar aan xisaabsanayn. Dadka kaloo dhan waa loo xisaabiyaa ajarka.
Laakiin dadka saabiriinta ah ee gowska qaniinee adkaystay looma xisaabiyo, waa la siiyaa uun. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Walaalayaal, sabirku wuxuu keenaa janno, jannaduu ku gelinayaa. Waayo, ambiyadu waxay odhanayaan, malaa'igtu markay dadku ahlu jannadii soo galaan: "Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma ajru alcaamiliin." Salaam baanu idin salaannay, bimaa sabartum ay bisabrikum, sabirkii aad sabirteen awgeed ayaan idinku salaamaynaa, jannada ku gelaysaa. Markaa sabirka jannaa lagu galaa. Xadiiska uu warinaya Bukhaari muxuu yidhi ee min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudi? Gabadh baa nebiga u timi dhallinyaro ah, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, inanii usrac wa atakashaf, fadcu llaha anlaa usrac." Nebi Allow, waan suuxaa, suuxdin baan leeyay, Ilaahay ii bari inaana suuxin. Wuxuu idhi: "In shi'ti sabarti wayakuunu laki aljanna," aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma ka fiicnaan lay intaad sabirto inaad janno hesho? Say tiri: "Waaye, waan sabrayaa, waan ku sabrayaa suuxdinta, haba ii ducaynin, waan ku sabri doonaa, laakiin cillad kalaa jirta, waan faydmaa oo markaan suuxo cawradaydaa muuqan karto, dumar baan ahaye, udcu llaha anlaa atakashaf, waxaad ii baridaa Ilaahay inaanan faydmin." Ilaahay buu u baryey inaynan faydmin oo cawradeedu aanay muuqanin. Sidii baa loogu duceeyey. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud intuu ardayda kaxeeya taabiciinta ah: "Gabadh ahlu jannaa idin soo tusaya." Markaasuu gabadhaa u geyn jiray. Maxay janno ku heshay? Sabirkaa ay sabirtay. Sabirkuna, walaalayaal, waa daruuri min daruuriyaati alxayaa. Haddaynu doonayno marka laga yimaado ajarka jannada laga yimaado, Ilaahay maciyadiisa iyo maxabada laga yimaado, waaba daruuri. Ama sabir ama ha sabrinoo waad ku khasban tahay. Waayo, ninkii sabra iyo kii aan sabrinba Ilaahay xukunkiisu waa caam. Fasbir, Ilaahay waxaad ku sabraysaa xukunkiisa. Ninka wax baranaya iyo ka socotaynaya iyo ka, maxaa la yidhaahdaa, ee shaqaysanaya, ka beerta falanaya, ka xoolaha raacaya, ka seexanaya, ka cunaya, ka wax walba, shay aan sabir u baahnayni ma jiro. Kaa beerta falanaya hadduu sabri waayo, inta roobku ku daayo ee uu soo baxayo ee uu dheeraanayo ee uu midhaynayo ee uu bislaanayo, ulaa curdigaan ku goosanaya, uu khasaaraya. Kan xoolaha raacaya, intaa neefkaasi rimanyi waa inuu usha daba sitaa, uu ka dhur sugaa xoorka uu ka dhami doono iyo markay dhasho sida uu u maali doono, taasuu daba soconaya. Ka wax baranaya sanawaad wa sanawaad buu jeedayaa si uu hadhowto nin aqoon-yahana u noqdo. Bacda maada? Bacda kaddin wa tacab, isagoo daalay. Ka logaynaya ama socotaynaya ama gaadhiga wata, hadduu yidhahdo Berbere aan daqiiqad ku gaadho, 5 daqiiqo, dee meydkiisumaa la soo qaadi. Wuu sabrayaa, aayar buu waddada soconaya si uu u gaadho. Ilaa ka seexanaya waa inaanu mudduu galgalanaya, muxuu sugayaa? Uu sabrayaa siduu u gamilaa. Hadduu markuu daqiiqad jiifa u yidhaa waanu gami weynu, iska kaco, weligii ma seexanaya. Ka wax cunaya waa la mid. Kullu haada nolosha ka guursanaya, nolosha gebigeedu waa sabir. Ee waxay ku kala duwan yihiin, midna ajar buu ka helaya oo Ilaahay dartii buu u sabraya, midna waa sabir taagwaa, waa sabir bilaa ajara, wuu ku khasban yahay, waxba isbedeli maayaan, ajarkunbuu waayaya. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, waxaynu u baahan nahay inay nolosheenna dambe wax ka bedelo, inaynu nolosheennii asliga ahayd ilaashanno ee Ilaahay ku xidhnay, ee awooddeenna ku xidhnay, ee qofku isku kalsoonaa, ee isagu wax qabsanayay oo aanu qayrkii waxba ka sugayn. Taasaynu qiimo ku lahayn, qiimana ku yeelanaynaa. Tan kale ee daba socodka ahi meel la ina gaadhsiin mayso. Dad un ducafo ah oo loo qaadhaamo oo la yidhaahdo waa kuwii la quudinayey, oo iyagu afkuu soo kala taaga si shimbir shimbir kale u timi afka un kala waaxa ayaynu noqonaynaa oo aan qiimo lahayn. Marka waxaynu u baahan nahay da'yarteen iyo da'da dhexe iyo odayaashuba inay fadhiga ka kacaan oo inta dhinacaagu qabri ka sokeeyo aanad u joojinin waxqabashadaada, waxbarashadaada, shaqadaada, inta aanad dhicin inaanad odhanin. Waxaa kaloo layna baray xilligan waa retiring, waa howlgab. Qofka muslimkii maba howlgabo, maba howlgabo. Shaqa hadduu ka baxo mid kalunbuu gelaya. Tii rasmiga ahayd haddii uu joojiyo tu kaluu qabanaya. Inta uu qabri ka sokeeyo howlgab ma noqdo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dad muslimiina oo aciise ah oo sharaf la Allah inaga yeelo.